Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Habeen wacana wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xabiibulmalaayiin waa arkaysaan. Yaa Allahu akbar. Ilaahay ha noo dhowro madaxweyne daacada weeye, Allah noo soo cesho dalka iyo diintaba asaa u fiican. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay alla soo dhowaado. Caawa waxaan rabay inaan meeshaan aan ka sheego dhowr mawduuc oo gaaggaaban ayaan rabaa inaan horta meeshaan ka sheego. Qodobka koowaad ee ugu horeeya, waxaa jirta arrin muddooyinkan soo noqnoqonaysay oo aan wax badan meediyaha ka sheegnay, laakiin dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugin. Arrintaasu waxay tahay, waxaa bilowday mashruuc lagu xadayo carruurta Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo da'dooda inta u dhexeysa 16 jir ilaa 17 jir ilaa 18 jir. Maalin dhoweed waxaan arkaya laba gabdhood oo yaryar oo laga baafinaya Galdogob laga soo xaday, oo sawiradooda lasoo dhigay oo laleeyahay waa gabdhahan waa reer Galdogob, waa la la'yahay. Muqdisho kadaalika, meel walba shaqadaasaa ka socota. Horaan u sheegnay, shaqadaasu waxaa wada oo gacanta kula jira hay-adda socdaalka, immigrationka ayaa ku lug leh. Waxaa weeye waa maafiyo. Maafiyadaas waxaa weeye waxaa loo heshiiyey dadka Soomaaliyeed in dhan walba loo dhaco, dhan kastaa loo dhibaateeyo ayaa lagu heshiiyey. Gabdhaha yaryarka ah, annagu hadda ka hor gabar la qabtay oo airportka lagu qabtay oo telefoon nambarkeeda aan helnay, oo weliba markii aan ciddii aan wacay aan wareystay ay noqotay gabadhii gabar soota reer aan isku nahayooba qaraabo sokeeya aan noqonnay ayaa jirtay. Warbixintii aan gabadhaas ka helaa waxay ahayd in qolyaha mataqaanaa ah, waa kaa qaaday walaalkay Axmed Siciid, waa kaa qaaday walaalkay, waa fiicana, in qolyaha immigrationka inay u sameeyeen baasaboorka u sameeyeen oo tigirka ayagu u gooyeen gabadhi. Marka waa laga shakiyo, airportka arkay cunugtan yartaahoo la wado, cunug yaroo qaangaar ahayn in la wado, kuwaasaa ku dhegay. Ninkii immigrationka u shaqeynayo airportka joogan waa ka dhuuntay markuu arkay in booliis gabadha ay qabteen. Marka qolyaha immigrationka ku shaqada leh ayaa carruurtaas u sameeya baasaboorrada, jeebkooda ka sameeya. Carruurtaas laba sifoodba waa loo dhoofiyaa, waa idiin sheegayaa. Kow, group waxaa lagu xidhaa kuwa gabdhaha iibsho oo jirkooda ka ganacsada ah na share baa lagu leeyahay. Labo, tan labaadna waxaa weeye waxaa toos loo geeyaa Libiya, toos loo geeyaa oo magafa gabdhahaas qabsada. Markii magafaha Libiya jooga iyo kuwaan u shaqeeya immigrationka Soomaaliya jooga, hay-adda socdaalka jooga na share waaye. Ciddii markii la yidhahdo cunugaagii waxuu ku xiran yahay magafaa haysta la yidhaahdo, waxaa laga qaadaa lacag. Lacagtaasay kala goostaan ayagu. Marka ciddii loo imaana waxaa leeyahay ninkaas ilmuhu u xiran yihiin, waa tahriibayeen, $20,000, $30,000 ninkaas rabaa. Marka groupkaas maafiyada ah ayaa ka dambeeya ilmaha Soomaaliyeed in la xado. 100 jeeraan ku soo celinay, 100 jeeraan sheegnay, walaalayaalow ilmihiina ilaashada. Qof walow cunugaaga ama gabadhaada yartaa ee 16 jirka ah, 17 jirka ah, 18 jirka ilaasho. Waa loo soo dhigtay ganacsiga halkaas laga bilaabay, waa ganacsi, hala ogaado. Cunugaaga ayagaa u sameeyhaya baasaboorka, ayagaa fiisaha u dalbaaya, ayagaa tigidka u goynaya. Markay baxaana lacagta reerka laga raba hadhow magafe oo soo sheegto la leeyahay ayay dul saaran tahay. Lacagahaas ka baxay baasaboorka iyo tigidhkiiyo halkaasaa laga goynaya iyo faa'iidadii. Magafana waxaa loo shubaa wixii lagula heshiiyey. Saas weeye, waa ganacsigaasaa socda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaada. Qodobka labaad oo aan rabo halkaa inaan ka sheego waxay tahay, waxaa jira Soomaaliya problem ayaa jira. Muqdisho dowladdii ka jirtay Waxay waxyaabaha ay sameynayaan waxyaabo lala yaabo wey. Waxaad arkaysaa odayaal caytamaya oo xildhibaano u dhaaranaya oo dhahaya waa ceejihaynaa xildhibaanada, waa ceejihaynaa, waa dilaynaa dhahaya. Hoteel intay kireystaan yay weriyaal u wacdaan oo video laga duuba yaa la soo dhigaa. Odayaashaas booliisku ma xiro, booliisku gobolka Banaadir ma xiro. Gabdho yaryaroo TikTokyada ka hadlaaya oo qabaa'ilo mataqaana buunbuunihayana waa la xiraya. Kuwaan iyagoo magac qabiil sheeganaya oo dhahaya haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, xildhibaanadooda waa dilaynaa, waa guryahan ugu dhacaynaa, waa ceejihaynaa dhahaaya lama xirin oo mubaaxay u ahaayeen. Kow, odayaal kale oo waxaa jira inta hoteelle kiristaan qabaa'ilo kale ayaguna caayahayo mataqaana wax ka sheegaya, fasaxay u yihiin. Saakay waxaa dhacday magaalada Muqdisho ka dhacday saakay, waxaa shir ku lahaa saakay odayaal ka socda dhaqanka beesha Murursade. Odayaashaas dhaqanka ee ka socda beesha Murursade, shirkaas ay saaka qabsan lahaayeen ma ahayn shir aflagaada, ma ahayn shir ay mucaaradnimo dowladda kaga soo horjeedaan, ma ahayn. Odayaashaas waxay ujeeddada shirkaas u qabsahayeen waxay ahayd oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u sheegaan maalin kasta in magaca beesha Hawiye dad gaarah ay ku qaraabtaan, dad gaarana ay ku aflagaadeeyaan. Oo aan idiin caddeeye, beelaha Abgaal iyo Habargedir ayaa magaca Hawiye ku qaraabta, beelaha Soomaaliyeedna ku caaya oo ku aflagaadeeya. Oo haddii Digil iyo Mirifle ay tahay, intay shir qabsadaan ayagoo Abgaal iyo Habargedir keliya ahoon qabiilkaa la socon yay waxay yidhaahdaan haddaan nahay beesha Hawiye xildhibaanadaas waa dilaynaa, waa ceejihaynaa. Markii ay dhahaan beesha Hawiyena, waxaa weeye Hawiye qabaa'ilo badanaa ku jira. Sheeqaalaa ka mida, Baadicaddaa ka mida, Jajeellaa ka mida, Xawaadlaa ka mida, Murusadaa ka mida, Gaaljecalaa ka mida, magacooda lagu maxaabsaha. Marka saas darteed, maadaama beesha Murursade ay tahay curadkii beesha Hawiye, inay arrintaas iska beri yeesho oo ay tidhaahdo annagu magacaas dadka lagu caayhaya annaga aan curadka u nahay wax shaqaa aan ku leenahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedee annaga magacaas dadkaasaa ku qaraabta, beelahaas Abgaal iyo Habargediraa dadka ku caaya, dadka ku aflagaadeeya. Annagu haddaan nahay beesha Murursade wax shaqaa iyo wax shuqula aan ku leenahay male. Odayaashii dhaqanka 70 xubnood oo odayaasha dhaqanka ah ayaa la infitagareeyey. Waxay kireysteen hotel Dayax, lacag ilaa $1,500 oo qadar loogu talagalay meesha geeyeen. Hoteelkii qadaduu diyaarshay. Shirkii markii uu furmi rabay ee odayaasha soo xaadireen, waxay dowladda Soomaaliyeed meeshaas u dirtay wasiirkii cadaaladda Xasan Macallin oo ka soo jeeda beesha Murursade iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdifataax Ibraahim Shaaweeye oo asna beesha Murursada oo ciidamo wata. Hoteelkii ayay iskuweer ka qabteen, odayaashiina waa ka soo saareen. Halkaasna xataa qadadii lama qadin. Anigu waxaan waa la hadla, waxaa ihi qadada ha la sadaqeeyo, masaakiinta Xamar joogta oo brobleemka iyo shiidka sheeganaya ha la siiyo. Saas darteedna shirkii oo ku baqday. Ujeeddada shirkaas loo qaban lahaa keliya waxay ahayd dadka in la caayo looma qaban rabin, in qabaa'il Soomaaliya wax laga sheego looma qaban rabin, in Xasan Sheekh wax laga sheego looma qaban. In la yidhaahdo odayaashu waxay shirka u rabeen inay u qabtaan inay yidhaahdaan war annagu magaca Hawiye oo dadka lagu caayhaya ama Daarood lagu caayhaya ama Dir lagu caayhaya ama Digil iyo Mirif lagu caayhaya, Soomaaliyay annaga Murursadaana la yidhaahdaa, Hawiye curudkiisiyaan dhahay, dadka caayhaya annaga kuma jirno. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, qabiil khilaaf nagala dhexeeyaahu ma jirto, qabiil xumaan nagala dhexeysaahu ma jirto. Digil iyo Mirifle waa wada degannahayo, Koonfur Galbeedaan wada degannahayo, beesha Digilaan ka tirsannahay, waa walaalaha nagi, xaq iyo xuquuq ay naga haystaanna ma jiro. In la aflagaadeeyo xildhibaanadooduna xaq maahan. Intaasay rabeen odayaashu inay ka caddeeyaan meeshii. Tii ayaa dowladdii dhibsatay, intaasay dowladdii dhibsatay.
Ogow, wixii nabad lagu raadiyaha oo wanaag lagu raadiyaha dowladdu ma rabto. Dowladdu waxay rabtaa haddii wax la caayahaayo, wax loo hanjabaayo, shirka uu yahay reer hebelaan caayhaynaa ama Daaradaan caayhaynaa ama Digil iyo Miriflaan caayhaynaa, hadday tahay dowladdu shirkaasi waa fasax, waa fasax. Laakiin nabadoonaan ahay, Soomaaliyaan laysku dirin, yaan qabiilada laysku hor keenin, dadkan yaan la caayin, dowladdu ma oggola shir noocaas in la qabto, ma oggola. Waxaana u daliil ah in maalin kastaa hoteelada Muqdisho lagu shiro oo Ilaahay Muxudiin Xasan Afrax iyo ina mataqaanaa muxuu ahay Axmed Diiriye, labadaas keliya inay shir qabtaan oo ay beelaha Soomaaliyeed caayaan oo ay qabaa'ilada u hanjabaan oo ay Muqdisho annagaa iskale ay yidhaahdaan, shirkaas waa u mubaax. Marka aad tidhaahdo anigu waxaas aad walaaqaysaan iyo xumaantaas iyo qashinkaas iyo ceebahaas aad faraha kula jirtaan annagu ma geli karno, haddaad tidhaahdidna laguma oggolo inaad shir qabatid. Marka taasna waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaan isla hadalnay odayaashii dhaqanka ee beesha Murursade, yaan iswacannay. Waxay ii idmeen maanta ooy caawa ii idmeen inaan halkan ka sheego ujeeddada shirkoodu uu ahaa. Ujeeddada odayaasha dhaqanka beesha Murursade anoo ka wakiila oo ay soo wakiisheen, waxaan rabaa afkooda inaan ku hadlo oo aan idhaahdo: Soomaaliyay ogaada, qabiil kastoo Soomaaliyeed ha ogaado aflagaadada odayaasha Hiraab ama Abgaal iyo Habargedir ay meediyaha la taagan yihiin oo ay magaca Hawiye ku hadlaayaan oo ay leeyihiin haddaan nahay beesha Hawiye in aysan beesha Murursade wax shaqaa iyo shuqula aysan ku lahayn. Beesha Murursade qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan waa la nabad, waa la heshiis, qabiil xumaan nagala dhexaysaahu ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo meel kastay degaan, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, inta Soomaaliyeed ku nool waa nabad. Waxaan rabnaa beelaha Soomaaliyeed inay saas ogaadaan dadka dulmiga iyo aflagaadada wada ee qabaa'ilada Soomaaliyeed cayhaya